Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale iyo sidoo kale barnaamijkeena Diiradda hadaan oo kale aad daawataan. Kulley maanta waa maalin weyn waaye, waxa waaye maalnimo Isniina. Barnaamijka Diiraddana waxaanu kusoo qaadan doonaa wararkeena ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga. Horyaaladii way bilaaban doonaan, 4 maalin bisa ka dhiman. Horyaalkii dalka Ingiriiska ee Premier League, kooxihii diyaargarowgii way soo gabagabeeyeen. All kooxihii waaweynaa pre-seasonkii sidaasay kusoo gabagabeeyeen. Marka waxay samayn doonaan oo keliya suuqgal iyo waxyaabaha ka dhiman duleelada bal inay qiimeeyaan. Premier League qiimeyn doonaa, Spain, Talyaanigii, si guudba horyaaladii waan dul mari doonaa. Ciyaartoydii ugu waaweynaa maanta transferka maanta uu kacsan yahay, xidigo waaweyna laga yaabaa inay kooxo kale aadaan. Sidoo kale dhibaatooyinkii Liverpool ee koobkii shalay aan ka hadlaynay, Community Shieldka, waxa waaye waatii saadaasha aan anigii ustaadkaba aan wada saadaalinay, iyada laftigeeda waa taataaban doonaa, laakiin qaybta ugu dambeysa ka dhigan doonaa. Ustaadii, maanta suuqa iyo diiradda ka waran, maxaa ka cusub maanta?
Balil, waa mahadsantahay. Asxaabtana waa salaameynaa. Waxaa cusub hadda intaan barnaamijka diyaar garoobeynaba laba saxiixa lagu kala booday.
Dadkii shalay diyaaradda saarnaa ma ku jiray?
Ninkii Kingsley Coman horta Al Nassr waa lagu kala baxay, 30 milyan oo euro. Jack Grealishna asna waa lagu kala baxay, amaah ku qaateen Everton. Waa laba ciyaartooy oo mustaqbalkooda mugdi ku jiray, haddana waxay ku biiraan kooxo ay isku soo saari karaan si ay koobka adduunka ay qayb qaataan. World Cup soo socdo, nin kasta marka dana hayso, saasaa loo baxaya sida muuqato.
Si fiican. Marka kulley Jack Grealish hadda waa ujeeda oo kale qaab amaahu ku baxay, sida Fabrizio uu leeyahay 24 saac ay soo socotaana si rasmi ah ayaa loo soo bandhigi doonaa. Marka inuu go-aankaas uu qaato wuu ku saxan yahay?
Wuu ku saxan yahay, sababto ee Man City mar hore banaanka iska dhigaan, koox raadsaa asaa laga weysanaa. Shalna waa sheeg 300,000 laguma haya.
Laguma hayo, si fiican.
Hadda waxaa lagu heshiiyey mushaaraadka qayb ka mid inay Everton bixiyaan, qaybna Man City ay bixiso, hadduu anfacana iibsadaan. Marka shaqeysaa la dhani ninkan lagu haween waxaa la dhahay bandhig fiican samee.
Si fiican.
Kadib baa lagu iibsan doonaa.
Kulley waa arki doonaa ninkii ka geysto kumaana.
Coman asna Bayer 30 milyan oo euro laga qaatay, 3 sano contract oo saxiixa. Al Nassr waxaa waa garab duule heleen. Ugu dambeyntii waxaa isleeyahay Ronaldo kooxdiis waa la hubiyay. Joao Felix iyo Coman iyo Ronaldo iyo Mane, meeshaas waxaa waaye kooxda waa dhisan tahay.
Intaas deex ku qaadi waayeen.
Markuu barnaamijka dhamaado horyaalka waa siin doonaa Sacuudi Pro League.
Maya, horyaalka Itixaad iyo Alhilaal ugu xoog badanaa. Ninkii Nunesna shalay waa la keenay isla markiiba anama cusub oo dhaaba kooxda hore u joogi jiray 400,000 waa.
Transferku qaybkeeda asna waa bedel lagu keeno. Waxaa muuqata diyaaradda lasoo saaray, xitaa diyaarad aan guuxay maa la saaray ma ogi, horaa laga geeyey hore.
Timihii waa iska yareeyey.
Liverpool marka Liverpool asaa ka reysto, Liverpool kooba laga qaada, asna gool la shabaqa gaarsiiyo, kooxdiisana waa badis. Marka update-yadaas ugu dambeeyey.
Si fiican. Kulley dhankeygaan sii fiirinaa qodobada kale ee ugu waaweyn suuqa haddii aan qiimeyno. Qodobka dhankeyga ugu weyn waxay tahay oo dhankaas iyo waxaan aadi doonaa football Italia. Ninkii Rasmus Højlund waatii shalay aan noo sheegtaba in maamulka kooxda kubadda cagta Manchester ay ku dheheen koox raaso. Isagana hadda wakiiladiis wuxuu leeyahay meel igaga haboon meeshaan iisoo raadiya.
In badan.
Si cadaa lagu sheegay nin waxay adina mustaqbalkaaga ha lumin, waxa waaye kooxdan waqti ha ka lumin, lacag badan ha ka cunin. Marka hadda waxaa leeyahay kooxda Milan iyo Fenerbahce iyo Atalanta kooxdiisii hore iyo Inter Milan, kooxo fara badan isku haysta. Ninka mustaqbalkiisa halku ku dambe kara yaa geeli lahayd?
Horta haddii Manchester dheheen qorsheena qayb kama tigi dheheen, Milan waxay bilaabeen inay wakiiladiis la hadlaan, dhahanyarkan warka keen inaan qaadan rabnaa. Weliba waxay siiyeen in toddobaadkan ka dhiman, Isniin ilaa iyo Jimco hore galbeed toddobaadka uu egyahay. Xitaa Milan toddobaad kale baray siinayaan, Arbaco haddii gelinka dambe hadday war ka waayaan, waxay rabaan Vlahovic inay soo qaataan. Marka maamulka Milan suuqa in laisku daha ma rabaan. Højlund ilaa iyo waxaa la sugan doonaa Talaado. Waxaan rajeynaya markii ugu dambeynta inuu dalabka Milan aqbali doono, line upna wuu helaa, koox weynna wuu ku biiraa. Meeshaana Manchester waxayba dheheen kuma ciyaarsiinayn, xitaa waxaa ku fikiraysid oo laga yaaba saska bedel u noqonaya ma jirtaa. Manchester Calvert Lewin ay kansanayaan, si cada lagaga maarmaara meesha haddaad joogtid, xitaa kooxda kuwaad qayb kama ama lagu daraa afartii ama lagu daraa bali albaabka laga xiranaya cunigan.
Maya, cunuga uu yar yahay. Aniga waxaan qabaa in ugu yaraan Fursadiisa uu ka faa'iidaysto.
Fursadda ka faa'iidaysto waa.
Haddii la dhahdo amaahni ku bax, waaba loo turayba, waayo adoo lacag qaali ku fadhiya afar gool dhalinaa season dhan, cid kaa yeelaysa malaha.
Macquul ma. In badan.
Marka waxaan qabaa ha ay soo bedesho. Waxaa laga yaabaa in hawadan iyo cimilada ay dhibayaan. Marka markuu soo hawageliso, waxaa laga yaabaa in laftigiisa uu yimaado asoo aad iyo aad u fiican. Sidoo kale
Ninkii Savinho ahay waa wuxuu noqday heshiis lagu kala baxay. Man City ayada wax u baahneed be waxay diraan.
Man City ma aqaan waxna ma sameynayaan, laakiin ninkaan ma xumeen.
Ninkaan waxaa leeyahay heshiis Aad u fiican yahay, 50 milyan oo euro dalaba hadda ka gudbiyeen Man City. Xitaa waxaa la sheegay dalabkaas inay diyaar un aqbalaan. Savinho wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan ku biiro Spurs. Ma moodaa inuu yarkaan isle Guardiola keeda ku gelin doonaa?
Ninkan maadaama hadda kooxdii qajri iyo Iyo Cumar Marmoush uu joogo. Waxaa moodaa
Laakiin macalinka raggu dira maba ku darin baasi.
Ma ku dirin qorshaha, laakiin xataa heshiiskan heshiisyada waxaa waaye oo lama filaanka ah ku imaado waaye. Laakiin kooxdan Thomas Frank Tottenham waxaa moodaa saxiix muhiim heli doonaan haddii ciyaaryahankan ay helaan.
Aad iyo
Booskii Son uu u buuxin karaa, booskan qadka dhexe James Maddison.
Wallahi wuxuu arkaa ninka Janis, wuxuu arkaa meel laga daba hadlayo.
Meel laga daba hadlayno oo aadi karaa. Pep Guardiola ciyaartooyda pressure oo saaraa.
In badan.
Inkastoo ninkan aad macnaha kubadhaynta loogu xanto oo marka ciyaaryahanka kubadaha Ha, high pressingkiisa yar iyo kubadaha mararka qaarkood defensive ma laha.
Dhamaystirkiis ma fiicna.
Man City waad ogtahay, waxay rabaan kubadaha in marka difaac lasoo aadayna laga qayb qaato.
Aad iyo
Guardiola ciyaartooyda, laakiin haddii uu diray Grealish, haddii uu diray ninkan Rodri uu baxooyo, muxuu ahaa, Savinho, horena ciyaartooy kale usii baxeen, suuqgal uusan sameynayn, horyaalkii uu furmoy, Rodri uu sii dhaawacmay, Guardiola sidoo u dagaalgeli rabaa? Tartamadii way badan yihiin.
Aad iyo
Carabao Cup kasoo qayb galay.
Kolley Man City ani waa ma fahmi karo qorshaha Pep uu damacsan yahay.
Qorshahaas Pep Guardiola inuu baxa mo rabaa?
At least waxaan isleeyahay intuusan suuqa xirmin 1da September, Janus wuxuu haystaa uu kusoo qaadan karo ciyaartooy isleeyahay at least. Laakiin macquul maahan in oo Grealish soo diray, hadda Savinho hadduu ku diro, Foden ma isku halay karto, Foden dhaawac dhow waaye.
Si fiican.
Sida horena ma aha, marka waa qasab.
Bernardo Silva 80 30-ka uu sii dhow yahay.
Aad iyo aad.
Gundogan 30-kii ku jiraa.
Kovacic 2 bilood sii maqnaana.
Sii maqnaana.
Meesha
Marka waa kuley qorshaha uu leeyahay horyaalka asaan kuley naga og.
Aad iyo
Waa siinaynaa. Shalay xanaa soo baxday, waa ka hormaraa. Taageerayaasha Liverpoolna waa u cudur daaraa, qayb dambaa ka dhigan doonaa. Waxay leeyahay Baylo maanta adiga nagu hadasho waaba waan la jukeeyaaba. Iyo mar damba saadaal Chelsea dhagxaan iyo albaabkii inoo taagan yihiin. Waxaan rabaa laakiin qodob ka duwanaan rabaa. Ninkii Marc Guehi soo shalay tuunanka marka laga soo baxayay, macnaha salaan iyo afaari iyo wax u bilaabay Crystal Palace committee soo galeen.
Waa gartay.
Waa loo daatay. Waxaa la yidhi tuugnimada tuugood, dad oo tuug dhar degsanaya xaafadda hadda kor loo qabtay oo la bursanaya camal. Waxay dhaheen shukaansiyaa jira ah.
See camal waxaan.
Arne Slot laftigiisa ciyaarta kadib markii saxaafadda way weydiiyeen, waxaa la adiga waxaa maxay si caadiya macallimiinta iyo kabtanada way is arkaan oo dhahay wax iska caadi waaye marka tuunka laga soo baxayo. Shalay wixii dhacay ma moodaa Liverpool Maguire iyo shalay chance inay u helaan macalinka uuna ka dhaadhicin karo in processka kooxda qayb ka noqdo?
Aad iyo aad.
Kuley waana qasab inuu kaga hadlo.
In badan xataa madaxweynaha maxaa hadlay, Steve Parish hadlo, kamid ah agaasinka Crystal Palace, wuxuu dhawaan ugu adagtay inay celin u dhaw guwaha, sababtoo qandaraaska inuu diiday, kooxduna koox yar waaye oo ciyaartooyda faa'iido ka sameyso. Saa darteed marka Liverpool waxaa u furan inay ciyaaryahankan qaataan, Palacena 40-ka milyan oo pound ay qaataan. Haddii kale waxay ogyihiin xagaaga dambe sifir inuu kaga tagaa. Kolley ninkaas wuu socdaa. Liverpoolna shalay waa la arkay difaacooda inuu zero yahay. Waa qasab marka inay soo kordhiyaan guwaha si at least Van Dijk, Ibrahima Konate mid lagu nasiyo. Meesha fashil badan kasoo socda. Marka waxaan isleeyahay Crystal Palace oo koox yar ah faa'iido u baahan, waxaa qasab inay ciyaaryahankan kaashaan si ay lacag kaga helaan.
Si fiican.
Dhankeyga waxaan soo qaadan karaa ninkii ahaa dabcan Marcus Rashford ayaa sheegay inuu ku farxsan yahay doorka Barcelona uu ku leeyahay, inkastoo xal lagu soo bilaabo goosho cidla u cunay. Haddana wuxuu leeyahay ilaa hadda maqsuudan ku shaxda Barcelona soo gal, dhaqankii wixii dhan waa iska tirtirmeen u dhahay, xasuustii xumeed waa iga tirmatay u dhahay.
Waa ma hadda iyo waxaa waaye.
Hadda iyo xaldhalaya ah uu leeyahay ninkaaneeto. Waxaan sugi lahaa weli marka seasonka inuu bilowdo. Ciyaaryahankana Barcelona waxay ilaa hadda la dhacsan yihiin toddobaad owga wuxuu gadaal ka noqon doono, laakiin isbuucyadan dishibliinkiis okay waaye, tababarka waa joogaa.
Ma samayn karo, wax ma samayn karo. Meesha cimilo kala duwan, dad badan, asxaaba barane.
Aad iyo aad.
UK oo Ingiriis lagu hadlayo luqluq iska gelaysid ma aha.
Si fiican. Wareega waa joojiyey. Marka hadda Barcelona waxaa leeyahay diyaar waxay u yihiin seasonka oo dhammaanin ka hor inay 30-ka milyan Manchester siiyaan. 30-ka milyan.
Hordhaca degdeg camal.
Lacag oo waxay ka helayaan 100 milyan oo dhanka VIP da laga helayo iyo 40 oo
Marka inta adhow dhibaato nagu ahaa lahayd, anigoo shid nagu soo aadi lahaydeen, haddaan iska bixinayna.
Aad iyo aad. In badan.
Niyo arrintii Barcelona xalay waa daawanaya ciyaartii Koeman wax yar ka daawaday iyo ciyaarta ka horba waa tii xilli ciyaareedka ka hor ciyaartoyda kooxda ka qayb qaadan lahaa.
In badan.
Waan hal arrin ka gaadayay arrinta Ter Stegen, maadaama kabtanka kooxda dib loogu celiyey, Barcelona kala firinaya haddii rabaan. Markii macalinka uu khudbeeyey, marka kabtanka iyo macalinka khudbeeyo seasonka ka hor ballanqaadi waxbaa la sameeya, macnaha waa la isdhaarsadaa adiga.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad, ha ha ha.
Marka odaga marka microphone Ter Stegen, xalay mid aan dareemay waxay ahayd sidii aa hore noogu sheegtayba, haddiisan ciyaaryahankan Ter Stegen aysan ciyaaryahanada iyo taageerayaasha iyo macalinkaba la safan lahayn, si xumeynay kooxda ku dhigi lahayd, iyadoo shuruuc qaldan adeegsan lahayd.
Aad iyo aad, aad.
Xalay ciyaartoy dhan way u wada sacbiyeen, taageerayaasha u wada sacbiyeen. Taas marka waxay iga caddaatay in Barcelona ninka 11 sano uu joogay. Hansi Flick oo kale wuxuu leeyahay ciyaartoy 11 sano kooxda joogay, anigu laga yahaba Calaamadii kooxda waay.
In badan.
Marka inaan dhowrano haddii arrintii Deco iyo hoos u xaliyeen iyo Laportana Way ku mahadsan yihiin, laakiin marnaba ma u dulqaadan lahayn in agteena lagu dulmiyo. Marka meesha waxay caddaatay in garab weyn ninkan uu ka haystay ciyaartooyda waaweyn ee
Waxaa cajiib ahayd madaxweynaha xataa xariif waaye. Wuxuu ugu tegay gurigiisa, ugu tegay isbitaalku booqday, madaxa loo soo salaaxay, waa lasoo raaligeliyay.
Shaashaha yarna iska jireen.
Kadibna tabab waxaa la keenay ducan sanad xilli ciyaareedka cusub daha laga rogaa garoonka kooxda ay joogaan. Marka waxaa moodaa buuq inuu soo
Ha, si fiican. Conflictigaasna kooxda uma fiicna.
Ter Stegen uu isku kalsoonaa, haddii dagaalka la wadi lahaa Barcelona ku jabi lahaa. Marka xalay raadin waxay kabtanimadaadana heeso, warqadan noo saxiix, markaa soo caafimaadid, haddaa rabtidna kooxda waa joogi, haddaa rabtidna waa bixi kartaa qayaarka adaan. Laakiin horta waxay dhaheen buuqaa naga dami, buuq waa ka damiyey. Marka at least Sida muuqato.
fiican.
Dhankayga waxaan ujeedaa warka maanta Isniinta ugu weyn waxay tahay oo aanan transferka ahayn, Crystal Palace maxkamadda dhexal sportska aadinsaa ka warqabno kadib markii Europa League laga saaray oo Conference League ciyaaraysin la dhahay, sababta El Palace iyo Lyon waxaa isku leh hal nina isku leh, John Textor dhahano Americane. Sharciyada UEFA ma qabaan laba kooxood oo hal dal isla hal qof isla leeyahay inay wada ciyaaraan.
Hadda soo rogay.
Ha, waa la joojiyaa, bana jiifanaan banaan waa. Man City iyo Girona markay wada joogeen waa loo ogolaaday.
Iyo Girona Waa loo ogolaaday.
Laakiin kadib baa sharciga la diiday.
Kisa Haystaa kis ma haystaa.
Hadda Palace marka waxay dhaheen go'aanka marka ku qanci waayeen, maxkamadda dhexaad sportska aadeen, maxkamadan waa kasoo diiday. Waxaa la Europa League waxaa ciyaaraysa Conference League, booskoodana waxaa galaysa Nottingham Forest micnaha. Taasaa ku dhacday Crystal Palace.
Waa aad iyo aad waa khasaare xoogan waay.
Aad iyo
Waa tahay, dhankan waxaan jeedaa ninkii Randal Kolo Muani ahaa, Juventus in laga dulqaaday u dhowdahay.
Waa gartay. Laga dulqaaday.
Annaga Juve Ma aqaan, Newcastle hadda la leeyahay aad ay usoo galay, weliba ninkan half season oo Juve uu joogay. Laakiin hadda waxaa leeyahay aad wuxuu ugu sii dhawaanaa wakiiladiisa macnaha iyo Newcastle wada hadalla u socda. Juve ma moodaa haddii baasha lacag ay imaato oo Newcastle ay dhahaan maxaa amaah ku falaysiin PSG, anaga hand to hand cash ayaan gacanteeda kugu shubeynaa.
In badan. Sax.
Saasana u fiican.
Horta maanta Isniin waaye. Isniin la sugaya inuu kooxda imaado, weli lama hayo ilaa gelinka dambe, inkastoo barnaamijkeena wax yar ka harsan yahay.
fiican.
Wixii kasoo baxaan sugaynaa. Waa laga yaabaa inuu ciyaaryahanka uu isdhaho Newcastle fursada kaaga banaan, sababto xagaagan inta ciyaartooya berdareen hadduu ku biiro chance u noqon doontaa. Inkastoo aan islaa Juventus wax kasta ka suura, waxaa macquul xitaa inay lacagta dhiibaan hadda, inkastoo amaan rabaan Juventus haddii godkooda biyo lagu soo gelsho halkan inay sugayaan waaye, balaan kalena ma jiro. Marka waxaan isleeyahay ani weli Juventus inay qaadan karta aaminsanayn.
Si fiican.
Dhankayga waxaan ujeedaa ninkii ahaay Jackson, jimcadii warqadu keen waa ogan, wuxuu dhahay Chelsea uma ciyaarayay. Labada kulan ugu dambeysay lama ciyaarsiinin. Haddana wuxuu dhahay Newcastle la soo heshiiya haliga gadow dheh. Newcastle la soo heshiiyo dheh.
Waa gartay.
Marka Newcastle iyo Chelsea wada xaajada u bilaabana kadib markii waxaa la ciyaaryahanka dhankiisa wax walba kasoo xaliyeen. Awal waxaa waaye waxay dhibaato qabeen Newcastle, ciyaaryahanka ma wala heshiin jirin micnaha. Kooxda la hadli jireen, hadhow ciyaaryahan kastoo ku boodaan.
Hadda marka ciyaaryahanka
Hadda laakiin Jackson wuxuu dhahay Newcastle aan rabaayo dheh.
Meelo soo saarta.
Meelo soo Ha, ha.
Mishaarkiisii iyo jiibkiisii iyo mobilkiisii waa kulli waa arki doonaa. Waxaa ujeedaa Atalanta, waxaa la sheegay inay Premier League Fulham ay ka rabaan Rodrigo Muniz oo Fulham u dhila si ay ugu bedelaan Matteo Ricci.
Muniz. Ninkaas khatar waay, ninkaas khatar waay.
Ninkaas haa, Bergamo waa tii uu ka tagay Matteo Ricci oo 65 milyan, 65 milyan ugu biiray kooxda Al-Qadisiya. Ninkii goolinta Serie A-da qaado waay. Jean Philippe Mateta rabeen, laakiin ninka reer Brazil ayay rabaan. Ninkaas wuxuu dhaliyay preparationkii kulankii hadda 1-0 ay Frankfurt ugu badiyeen Sabtidii lasoo dhaafay. Marka inay kaanaan ay rabaan Craven Cottage. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii ugu qiimaha badnaa. Marka 45 milyan waa lagu qiimeeyey, laakiin ilaa iyo 40 milyan way iska qaadan karaan. Arrintii Lookman weli lama xalin, sideedii u taala ciyaaryahankan Inter Milan, laakiin waxay ku qasbanaan doontaa in ugu dambeyn ay lacagaha kooxda kubadda cagta ee Atalanta ay rabaan inay shubaan.
Xavi Simons maxaa ka cusub ee asxaabta Chelsea soo weydiiyeen?
Si fiican. Koolkaas waa uu rabay,
Sababta maanta, Isniin waaye. Chelsea niman waxay horta la xaajoonayaan oo waxba aan laga qaadi karin. Nimankaas warkooda waa caddeeyay, 70 rabnaa, 70 waaye.
Ayaga wuxuu dhow yahay 50.
50. Marka hadda Chelsea qorshe waxay keeneen, dhaheen Nkunku aa idin siinaynaa iyo 20 milyan. Nkunku 50 Chelsea ku qiimeynaya macnaha.
Okay, macnaa qiimaha shalay ma jooga?
Shalay ma joogo, ma Marka Nkunku iyo lacaga lasugu daraa si Leipzig looga soo qaado, inkastoo Chelsea ay isleeyihiin weli Nkunku iyo Xavi Simons in isku bedesha isku qalmaan.
Ma joogaay, Nkunku dhaawac loo waay. Aniga waxaa ii soo baxday Chelsea ninkan macnaha ma siinayaan ihtimaam ama muhiimad weyn ciyaaryahan ka maqan oo sidii João Pedro iyo Dilaabkan iyo siday ay u socdeen. Waayo ninkaa fiiri, usbuucii hal mar hal waraa ka soo baxayo.
Si fiican, ha.
Chelsea haddii ay rabaan, sidoo hadda markii ay rabeen Jorrel Hato oo kale, wala isma waayanba, meeqaa lagu buri karaa qandaraaskiisa? Waa kana dhag, João Pedro dhag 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 dhag.
Waa kala tuban.
kan Macnaha mu arkooyaan ciyaartoy macnaha oo muhiim oo macnaha qasab ciyaartoy waxaa jirta moogtahay seexidan kooxda hadda ma u tahay kooxdan baahi weyn ma u qabtaa iyo kooxdan nin bedel loo noqon karaa waa ka maarmi kartaa.
In la isweydiiyo. Aad iyo aad.
Marka option Chelsea waxaa isoo baxday inaan ninkan oo muhiimad weyn oo aysan siinaynin haddana haddiiba ay dhahoyaan anaga 50 ka badan ma hayno ama ciyaaryahan Nkunku 50 iyo 20 qaata, waa waxaa macquul ahaan waay. RB saas wax looga qaataa.
May, laakiin nimankaas kulley un xal waa laga keeni doonaa. Sidoo kale ninkii Costa Tsimikas ahay, difaaca Greegi Liverpool, shalay lama ciyaarsiin, koox safarka ma soo raacin. Hadda waxaa la sheegay Nottingham Forest uu heshiiska shakhsiga la gaaray.
Liverpool uu ka tagaa, sababta Robertson abkeed la geliyay nin tare waxaa imaaday.
Intuu sii joogaa marka.
Marka dheeriga kooxda ku yahay waa la fasaxaya, wuxuuna ku biiraa Nottingham Forest inuu ku biiraa wararka ugu dambeeyay.
Si fiican, Newcastle maanta si rasmi ah waxay usoo gabagabay doontaa warkii aan shalay sheegaynay oo Malick Thiaw, ciyaaryahankan daafaca dalka Jarmalka ah, waxa uu joogaa laleeyahay dalka, maadaama Milan ba ay joogto dalka Ingiriiska maanta ay ka duulayaan oo kulamadii saaxiibtinimo ay dheelayeen.
In badan.
Taa ayaa fududeysay heshiiska in ciyaaryahanka diyaarad iyo waxaas uu soo raacay. Tarinkiisa loo diraa, dhag oo iska soo baxa.
Hore ku imaanaya.
Lacagtiisa hadda marka tigida u baaqataba lacag boqolaal kun oo doolar oo diyaarad khaas lagu keeni lahaa iyo wakiiladii iyo way u baaqdeen. Marka waxaa leeyahay ugu dambeyn galabnimadan Isniinta laga yaabaa in lasoo bandhiga Mondayda weliba caafimaadku mari doonaa. Sida hadda goal.com ay daabacayaan, waxaan lagu gaday 35 iyo 5 milyan oo gadaal laga bixin doono.
In badan.
Milan iyo ciyaaryahankii da'yarka Talyaaniga aad ay usii dhawaanayaan.
Ninkii ahaa dabcan difaaca ka dheelaya. Sidoo kaleetana waxaa ka dambeeyay inay soo qaateen De Winter, difaaca kaloo tayo wanaagsan oo Genoa u ciyaara, asna heshiis ay la gaareen, 20 milyan euro Genoa lagu wareejiyey. De Winter xitaa Juventus iyo Milan rabeen inay ka dulqaadeen. Aniga waxaan fahmi waayay kooxaha Serie A Talyaaniga tartiiba wax loo kala qaadanayo. Buuq iyo Hadda ma jirto.
Ma maqlays, ma maqlays. Laba kooxoo lacag isugu falisis markiis.
Hadda De Winter waxaa la 5 sano contract u saxiixa. Milaneskan waxaa waaye Malick Thiaw 40 laga siiyey, De Winterna 20 ay kusoo qaateen, 20 milyan ja safe u isla noqoto. Rasmus Højlund heshiis ka amaada waxay bixinayaan 5 milyan oo euro la socoto. Hadduu
Waa ciyaartooyga gadan lacagtooda ku bixinayaan.
Tartiib wax le kala basareeyaan.
Akoonka wax ma ka baxayaan.
Aad iyo aad.
Si fiican. Dhankayga haddii aan qiimeeyo, waxaan u jeedaa kooxdii Man City ahayd iyo UEFA shuruucii kusoo rogtay.
Okay, haye.
Waxaa leeyahay Waa inaa iibisaan ama tartanka ka soo qaybgalaysaan UEFA Champions League, meesha ciyaartooyda la ogolyahay tirada 23 miya iga maqanta, 25 waa la kordhiyey.
Maxaa laga rabaa?
Xilliga COVID-19 waa tii ogeed in ciyaartooyda 23 ay ahaayeen, shan saddex kale maya, 22, saddex dheeraada lagu daray.
26.
26 laga dhigay. Waxaa adinka shanana laga jaraaba oo Qaban doona shuruuca qaban doonta.
Waaba wareere.
Waayo financialki sharcigiina waa lagu heystaa iyo iibka ciyaartoyda.
Intaas.
Niba hadda waxaan isdhahay marka barnaamijkeeda hore aan kusoo qaadayna, waxaan imaan City hadda gadwan dana ku kaliftay.
In badan dantaa kule qosbaysa sababta Nidaamka dhaqaale wanaag waa inay hoggaansamaan.
Waayo waxay lee soo gadanaysa wax gadaysa.
UEFA iyo Premier League waa ku aamusaya, markii lagu aamuso hal mara lagu gaadaa.
Si fiican.
City marka waxaa sida culeyskaas inay iska xalin doonaan rajeynaa. Dhankayga waxaan ujeeda haddii aan soo qaato ciwaanada qeybka ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Jamal Musiala oo Bayern ka dhaawacan, dhawaana 5 sano contract, 5 sano contract saxiixay. Jamal wuxuu sheegay inuu dhaawac iska soo hormari doono xilliga loo qabto oo ay macquul tahay sida Sport Bild daabaceyso in October ama November uu soo kabto, inkastoo le marka hore 6 bilo kusoo kabanaya. Jamal nasiib wacan lena Club World Cup inuu ku dhaco masaa ka warqabno.
Si fiican, kuwa weliba wuxuu ahaa ciyaartoydii ugu mustaqbalka fiicnaa kubadda cagta.
In badan, aad iyo
Ustaad, waa tahay, suuqa kalibsi waa u imaan doonaa, daqiiqadan waxaa u imaan doonaa daqiiqadan noo dhiman. Shalay kulankii waxaa la ciyaaray koobka Community Shieldka, waana koobka oo laga ciyaaray dalka Ingiriiska bilowga xilli ciyaareedka cusub. Community Shieldka, koobka FA Cupka, kooxda soo qaada iyo kooxda soo qaada Premier League, 70% 80% waxaa la filaya in Liverpool ay qaadayso.
Aad iyo aad.
Aniga waxaan ku yidhi Matetana gool oo dhalina waanay qaadayaan, inkastoo rigoor lagu kala baxay.
In badan.
Ani in la qaadaa muhiimadda iya, waayo Liverpool waxaan ka dareemayay Liverpool preparationkeedii laguma qiimeyn karin.
Wax shaqa ma ahayn dhahay.
Shaqa ma ahayn, u diyaar ma ahayn.
Aad iyo aad.
Laftigaa waa arkayay muuqaaladii aa soo duubtay, waxaan arkayay macnaha Liverpool Macnaha garoonka xilli macalinkan ciyaar adag oo koox ula ciyaarayo iyo ciyaartooda kaadka u gelinayo.
In badan. Aad iyo aad. Isma lahan Shaqa isma lahanba ha.
Rayaan Gababaja maqan. Sidee marka kula muuqata ciyaar?
Ciyaar shalay horta Liverpool waxay ahayd qaab markii loo fiirsho dhanka saxiixda kooxda ku cusbaya u ekahay marag oo diyaarsan.
Oo diyaarsan.
Wirtz iyo ninkii goolka dhashay Hugo Ekitike, labada garbood.
Jeremy Frimpong oo kale, Kerkez oo fiicnaa.
iyo ninka kaleeto waa dagaalameen, laakiin raggii waaweyn Van Dijk iyo Mohamed Salah Eber ahaayeen.
Salah, ha.
Tusaale ahaan kale waxaa kugu filan marka la fiirsho Van Dijk oo kale goolada u galay qalad ay ahayd. Banooniga qaabka uu soo bilaabay sida hore ma ahayn. Saalaxna wuxuu keenay banooniga hal nin xataa inuu gooy mar rabo, muxuu ka cabsanaa waa fahmi waaye, in la jabsho muu ka cabsana, lacag badan oo iska dhuuqaa. Labadaa nin Liverpool lacagta marka qaateen waxay bilaabeen baliilo Inay is ilaalishaan, laakiin waxaa ku kalsoonahay inuu macalinka canaanan doono ciyaartooyda si isbedel u sameeyaan.
Inay nafisaan.
Waxaa kaloo Liverpool shalay macalinka khaladka uu galay ee qadka dhexe inuu kusoo bilaabo ninkii ah Szoboszlai iyo macquul maaha iyo Jones.
Maaha. Nima wax raaca kara maaha.
Waa inuu Mac Allister iyo ama Wataru Endo mid keena ee si wax loo raacana loo helo. Fashilkii marka uu galana gadaal waa ka sixi waaye. Marka Crystal Palace niman xoogan waa Man City inay soo saareen horyaalka Liverpool ay ku cariirishaan macalinkaas oo ma la qaataniyo.
Niman physical waay. Macalinkaas mustaqbal oo haddana macalinkaas qaabka ugu dulqaatay kooxdan oo burbur u dhawaatay Qaarka u fuushay in oo Serie B
aad iyo In badan, ha. Xataa seasonka hore horyaalka 10 kulan ugu horeysa ciyaareen, sagaal ka mid a laga badiyay.
Laga badiyey.
Oo waxaa la hala buriyo, hala buriyo, maamulka adhe ma jirta dhe ninkan waa noo joogaa. Kadibna waa aragta wuxuu dhigay.
Frankfurt oo ka imaada soo ma?
Frankfurt oo ka imaada.
Waa tii usoo qaaday Europa League 2022-kii.
Europa League u qaaday, ha. Aad iyo aad.
Man City inuu ka qaado koobkoodii ugu horreeyay FA Cup ay qaadaan isla garoonkan oo ninkii Henderson ah oo Man City rigoore u badbaadiyey.
Haddana
Isla shalana saddex rigoore kamid a u badbaadiyey penaltigii.
Aad iyo aad.
Waa Waxaan dhihinaa Henderson marka.
Taageerayaasha Liverpool ni adaa shal la degta Baliil. Waxay leeyihiin Baliil waxaa waaye meeshuu naga arka ma naqaane. Ani waxaan dhahay Baliil maalin maalin la saaray.
May ciyaartii Ingiriiska iyo Spain oo Eurogii 2-1 aan dhaha, 2-1-kaa lagu qaaday. Ana habeenka lagu degay waa aqaanaaba. Maanta kafeega badeecamo waay hadda maanta ma lagu degno. Ciyaarana ma jiraan.
In badan.
Aniga maalinta waxaan rabaa horyaalka Premier League oo furmaayo iyo ciyaarta Sundayda 18-ka bisha Agosto, maalintaasoo kale maalin doorashada ay soo degaan waay.
Aad iyo
Maalintaas waa burhaanteeda way kacsan tahay. Usa dhankaa umaano nimankii Chelsea ahaa.
Aad iyo Ma badaalno.
nimanka daalna uma ekaba.
Mideeda kale tan line upka ciyaaraha iyo kuwa fadhiyan isku mid waa. Horena waa u sheegay, Chelsea waa ka tashteenba inaan dhahay hebelaa daalan iyo hebelaa naga maqan ma jirto. João Pedro lagu keena, Dilaba ku imaanaya. Jamie Gittens jooga, Palmer ay haystaan, Savina haystaan, anankii Estêvão Willian Estêvão haystaan, Enzo Fernandez, Caicedo. Koox waxaa waa ciyaartooyda dheelaa iyo kuwa dheelaa isku mid ay yihiin. Midda kalena energy cusub ay hayaan, maba ahanba kooxdii kala World Cup qaado. Waxaa moodaa Inay hadda baahan yihiin moodaa marka Chelsea Ilaa hadda waa dheeli.
daalneed. Waa kana Real Madrid bay kulama saaxiibteen dheesha. Ilaa hadda wayna salaayeen, daalkiyaa ku jiro.
Beriyo Talaada kulan ciyaaranaya dheh. Marka Chelsea daneto waxaan isleeyahay sanadkan waxaa waaye waxay soo wadaan caadi
Weliba haddana kooxaha kulama saaxiibteen ma hadda Roma maalin hore 24-0 ay ku badiyeen. Bayern Munich 16-0. Kooxaha yariis ay balansanayaan, laakiin inay Bayer Leverkusen iyo Milan oo aan ognahay.
Wax Haddana Jimca iyo Sabdi, Jimca iyo Axad, hal maalin u dhexeysa biska balka.
Oo weliba kooxihii waaweynaa Yurub inaa la ciyaarto.
Absolutely, Chelsea sanadkan anigu waxaa waa gacana u tahay, waa diyaarsan yihiin.
Top four ma ku dartay?
Top four maxaa waa horyaalka ayaga Man City, Liverpool waxay ku haystaan
Okay, marka horyaalkan lix miya, lix horyaal miya?
Maya,
Arsenal waa siinaysaa, Chelsea waa siinaysaa, Ustaadi adiga ya London ma koobka u kala qaybine?
Ma London hal koox wax geen karta sanadkan Arsenal waa.
Ay, had was badis.
Ma haddii Arsenal beerdareysa Chelsea qaadi karaan.
Marka Arsenal sanadkan waa ugu cadcaddahay. Waa arkaynaa si fiican.
Barnaamij goonin waa ka samayn doonaa.
Waa ka maya kooxda horyaalka intuusan bilaabanba.
saadaasha Aad iyo aad.
Hadduu alidmo jimcadu bilaaban doonaa.
In badan.
Maalinta Arbacada iyo Khamiistaba falanqan weyn oo saacadaha anaga iyo tiimka Halkan waa ka daawan doontaan hadduu alidmo.
Tiimka oo dhan ba. Insha Allah.
Waata aniga ugu dambeyn dhankayga waxaa ujeedaa kulley ninkii Milikta oo kale hadda waa successful Allah caafimaadka si rasmi ugu guuleystay. Ciyaartooy ka tirsan kooxda Newcastle oo noqday. Sidoo kale ninkii ahaa Sesko, sheeko waxaa la soo geliyey, moogtahay, tababarkii koowaad ee Gyökeres waa madaxa la qabsaday, 60 gool oo dhaliyey. Fuusaasaa la soo riyaay. Hadda ninkaan tababarkii koowaad 86 gool oo dhaliyey.
Ma naga deysan yahay akhbaashaniyo.
Marka oo may 86 gool shuudka la shuuda la xisaabinaya. Marka waa maya, taas kaftan waa weriyaas ka soo qoray.
86 gool boojada waa ciyaaraya baasha.
Ciyaarihi waay. Marka waxaa moodaa maya qaabka macalinka marka wuxuu leeyahay ninkan waaba nin oo kooxda ka cusub ma ahaba.
In badan, Aad iyo aad, aad iyo Moralka loo dhisaa.
Ma ciyaartooyda la rabaa saas lahaa, moogtahay. Marka waxaa moodaa Ha in niyada loo dhisaayo hadda uu aad iyo aad ugu sii dhawaado.
Jaada Tababar adagoo ninkan sameynaya raggiisa dhinacu ka wuxuu rabaa Axadda wuxuu u dagaalamaa in line-upka uu soo galo, at least markuu 60 daqiiqo ciyaar xitaa la bedelo.
Si fiican.
Marka ninkaas waxaa Manchester sidii Manchester United u rabeen asna u rabeen inay wax ka soo bixi doonaan ila egtahay ninkaas Ma fashil maa isla yani.
Si fiican.
Dhankii ugu dambeyntii waxaan ujeedaa ciyaaryahanka lagu magacaabo James McAtee, asna wuu ka socdaa Man City.
Ninkii oo Man City dhalinyarada ahaa,
Waxaa hadda Nottingham Forest uu ku biiraa, 25 milyan oo euro ay ku qaadanayaan.
Laakiin ciyaaryahankaas mustaqbal oo lahaa.
Wuu diiday, wuxuu taagan yahay haddii Bruno markii la fasaxay wuxuu isdhahay meesha adaa xuraysan doontid. Waxaa la keenay Cherki iyo yarka Milan laga keenay, laba ciyaartoy lagu dul keenay. Anna waa daneysana marka intaan kadib ma keedku ma jiro.
Nima Man City laakiin akademiga usoo baxay, laakiin way dayacday.
Aad iyo aad.
Bal markaan maanta suuqa haddii la dhigo 100 la dafayo.
Caadi maaha.
Waa kana iyo ciyaartooyda faraha badan leh.
Si fiican.
Aaday u dayaceen. Waxaan dhihi karaa xoogaa Man City ciyaartooyda waaweyn iyo taasaa qabanaysa mooye. Waa inay ka faa'iidaystaan kuley mustaqbalka waa rajayn doonaa. Kuley dhankeyga intaasaan rabaa.
Talyaaniga haddaan hal qodob fiirsho, Football Italia waxaa lasoo daawaca, adigan waa noo sheegtay, ciyaaryahanka lagu magacaabo Muniz oo ka tirsan wuu aqbala isagan inuu ku biiro oo Fulham ka tirsan, Brazilianka ah. Booskii wuxuu geli doonaa ninkii ah oo baxay Alqadisi aaday noobihii Mateo Retegui booskiisu galaya.